Assalaamu calaykum dhammaan waan isalaamay ardayda iyo khiyaarta ku xiran iskuulka Rambo Educational Online School iyo ardayda iyo saaxiibada sidoo kale mar walba channelkeena ku xiran oo daawada. Channelkeena magaciisii waxaa loo bedelay Go School. Marka insha Allah hadda kadibna halkaas nagala soo xiriiri doontaan. Shaashadan waan kugu soo qori doonaa. Waa anigoo teacherkiina Gentleman. Waxaa noo socda cashiradii basic ee computerka ahay ayaan weli ku dhex jirnaa. Maanta cashirka aan qaadan doonana waxaa ka mid ah sida loo sameeyo folder wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan hadda folderkan oo hadda Rambo oo ku qoran yahay Rambo Channel, kan oo kale hadda Xasan oo ku qoran yahay waa folder, kan waa folder, sanduuq. Marka folder maxaa la yidhahdaa? Waa sanduuq. Sanduuqaas oo aad ku shuban kartid waxyaabaha documentiyaashan dhan hadda meesha aad uga jeedid, hal sanduuq ayaa iskugu gey kartaa. Marka sanduuqaas qudhiisa sidii aanta u samaysan lahayd oo shaashadan uga mid noqon lahay, iconiska oo usoo geli lahay, iconiskan uga mid noqon lahay oo meeshan u imaan lahay ayaan baranaynaa. Marka waxaan ka bilaabi doonaa haddeertan barashadiisa. Casharada waxayna ka mid yihiin oo windowga ah. Marka isla socod wanaagsan. Ugu horreyn meeshan bannaan markaad joogtid oo fallaartu halkan ay ku joogto, cursarka bahalkan la yidhaahdo, waxaad samaynaysaa right click wax yidhahdaa ku samaynaysaa oo dhanka bidix ayaad mouseka riixaysaa, dhanka midig aan dhihi rabay, sorry, dhanka midig. Markaan dhanka midig riixo, waxaa ii soo baxaya baqshadan yartaa. Baqshadan yar markay kuu soo baxdo, meeshaas new ay ku taallo ayaad fallaarta dul geynaysaa. Kabacdi waxaad raacaysaa linekan ay kuu soo saartay fallaartan. Fallaartan kale kuu dhiibtay, boxkana kuu soo baxay. Boxkan waxyaabahan kale dhan ma taabanaysid. Meesha ugu koreydo oo folder ay ku taallo, folderkaas ayaad dhag ku siinaysaa. Marka folderkii already waa kan shaashadda oo computerku kuu soo fuulay. Magacaad ka bedelanaysaa. Hadda new folder aa ku qoran, magac ayaa un bixinaya oo waxaan ku qorayaa tusaale ahaan Geedi ayaan leeyahay. Geedi ayaan folderkaas u baxshay. Kabacdi meel bannaan ayaan dhag iska siinaa. Marka meel bannaan dhag siiyo, waa kaas, folderkan already waa ii samaysan yahay. Sanduuqa marka waa sanduuq bannaan oo hadda waxba kuma jiraan. Hadda sanduuqan dushiisa haddaan inta tago aan laba jeer ku dhufto, waa kan, wuu ii furmay. Waxaa soo baxa meeshan qoraalka yar ku yaala, fiiri, akhriya. Waxaa ku taala "This folder is empty", macnaha sanduuqan waxba kuma jiraan. Waay, waan iska xirayaa. Nidaamkaasaa horta loo sameeyaa. Marka asiga la sameynayo waa nidaamkaas ayaa loo sameynayaa. Marka waxaan inii sheegaa, marka folderkan markuu bannaan yahay, isla folderkan ayaan waxaan samayn doonaa inaan wax ku shubno. Oo folderkan markii hadda la furo oo sidan loo furo oo "This folder is empty" ee kusoo baxaydo, markii wax lagu shubo kuma soo baxayso. Okay, bal fiiri haddeertan waxaan samayn doonaa. Waxaan ku shubayaa sawirkan meeshan yaalla ayaan ku shubayaa, backgroundkan la sameeyey ayaan ku shubayaa. Marka laba qaab ayaa lagu shubaa: in backgroundkan aad dushiisa inta tagtid, aad dhanka midig mouseka riixdid oo right click aad tirahdid, kabacdina aad copy soo tirahdid. Copy aad soo tiri, halkaanaa imaanaysaa, kabacdina dhanka midigaa riixaysaa, paste ayaa ku leedahay. Marka already intuna wuu ku haray, halkana wuu ku jiraa. Hadda folderkii awal jaallaha ahay wuu isbedelay. Waxaa ka muuqda haddeerta, haddaad si fiican u fiirisaan, waxaa ka muuqda in Geedi jaallihii iska bedelay oo muuqaalka sawirkan uu ku dhex jiro ayaa ka muuqda. Hadda haddaan laba jeer ku dhufto dushiisa, waa kan muuqaalkii xagga aan ka soo qaadna, halkan uu iigu jiraa. Qaab waa qaabka noocaasa. Hadda so muuqaalkan waa iska tirayaa. Okay, waa markaan tirayo right click aan leeyahay, kabacdina Waxaan leeyahay delete aan meeshan ka dooranaa. Waa iska tiri. "This folder is empty" haddana soo laabatay qoraalkii. Okay, waan iska xirayaa. Okay, soo ma jeedid? Hadda jaallo keliya waay. Wixii aan ku shubay kama soo bixin meesha, waa jaallo keliya. Ila wixii waa matiraba already, muuqaalkii waa matiraba. Hadda qaab kale ayaan tusayaa oo loogu shubo sanduuqan oo Geedi. Qaab kale oo wax loogu shubo ayaan idin tusayaa. Dhanka midig muuska ayaad qabanaysaa, sorry, dhanka bidix ayaa qabanaysaa. Markaan fallaarta dulgeeyo, markaan saas u qabto, kabacdi waan jiidayaa, halkaan aan geenayaa. Halkaas markaan geeyo, waxaa kuu soo baxaysa, soo ma jeedid, "Move to Geedi" ayaa meeshaas dul saaran qoraalkaas. Haddaad fiirisid, "Move to Geedi". Kabacdi waan sii daynayaa. Waa kaas. Markaas waxay noqonaysaa in muuqaalka adiga halkan aad ka qaadaysid oo sanduuqan aad ku shubaysid, just meeshaan awal uu kuu yaallay wuu ka baxaa, halkaan u guuraa. Okay, laakiin haddii adiga aad doonaysid inuu halkaana ku haro, sanduuqaana uu kuu galo, qaabkii hadda kuu sheegayay oo copy ayaa isticmaalaysaa. Tusaalehaan muuqaalkan hadda lesson 4 ay ku qoran tahay ayaan hadda ku tijaabinaynaa. Waa qaabkii hore. Korkiisa dhanka midig ayay muuska tuujinaysaa, kadibna copy ayaa soo leedahay. Copy markaa soo tiraahdo, Geedii aan imaanaa. Geedii markaa imaado, dhanka midiga haddana tuujinayaa muuska, kabacdina paste aan ku leeyahay. Kaasoo ku shumaya wixii video ah qaabkaas u shumaya, wixii sawir ahna maba u jeedisidba, tartiib ayagoo gala ayaa arkaysaa. Marka haddii aan Geedii aan furo oo hadda laba jeer aan ku dhufto dushiisa, waxaa ku jira videogan iyo sawirkaasaa ku jira, labadaasaa ku jira. Okay, marka already folderkan Geedi hadda meeshaan qoraalkii ku yaallo ahay "This folder is empty" kuma taalo, waayo laba waxaa ku jira, laba shay ku jira, empty maaha, ma marna. Marka insha Allah waa kaas. Cashirkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Adiga hadda i daawanaya, haddii videogan uu kusoo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, like-ta noo saar, noona sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahana, channelka subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.